Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaahdo Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka. Caawa waxaan uga hadli doonaa cervicitiga ama maaragtay ilmagaleenka afkiisa marka uu infection ku dhaco ama inflammation. Alaaba ilmagaleenka afkiisa cervicita lagu yidhahdaa afka qalaad markii uu dhaco inflammationkaas oo kaleeto. Marka waxaa dhacda sometimes waxyaabo waxaa keeni kara halkaa ku sameeya maaragtay irritationka way kamid yihiin oo maaragtay meeshaas markaa uu ilmagaleenka afkiisii uu noqdo gaduud ama sidii nabar oo kale ah. Cervicitigaas waxyaabaha keena waxaa kamid a factorada maaragtay infectionka, waxyaabaha oo maaragtay haddii wax chemical ah oo kaleeto qofkaasi si maaragtay waxyaabaha oo shaambooyinka oo kale lagu qubeysto ama hoostaba la isaga dhaqo, iyaguba intaana way keeni karaan inay irritation ku sameeyaan. Iyo sometimes waxyaabo qofku allergic u yahay oo kaleeto oo cause gareeyay in maaragtay ay somehow uu halkaasi ilmagaleenka afkiisii uu ka effect gareeyo. Waxyaabaha aadka u maaragtay aan aadka u xooga u saaraya caawa waxa weeyaan infectionka. Markii halkaa infection ku dhaco, waxaa dhici karta infectionkaasi inuu u gudbo ilmagaleenka gudihiisa, isla mar ahaantaasna uu hore u aado tubeska ama meelaha maaragtay ay bacrimintu ka dhacdo oo tubooyinka oo kale ah, oo marka uu halkaa gabadhii ka saameyso fertilitygeedii ama xaggii dhasha. Waxyaabo badan ayaa keeni kara marka in uu infectionkaasi uu dhaco. Sidaan hadda soo sheegay, irritationkaas oo kalea kamid ah infectionka caadiga ah. Waxaa kamid ah SSTI kuwa loo yaqaano ama transmission diseaseska ku dhaca oo qofka uu maaragtay kuwa galmada lagu kala qaado, infectionadaas oo kale uu noqon karaa. Muxuu qofku markaa dareemi karaa? Inta badan meeshaas waxay noqotaa markii dhakhtarku eego inay gaduudan tahay ama ay bararan tahay oo kaleeto oo nabar ku samaysmo. Isla mar ahaankaasna waxaa laga yaabaa qofku inuusanba inta badan dareemin oo maaragtay macnaha xanuun iyo wax ay ku haysan lama arko. Laakiin waxaa dhici karta in markii uu meeshaasi nabarkaas ku yaala ama infection ku dhaco oo meeshaas oo dhan isla wada gaduudato, in qofku uu leeyahay qoyaan badan, qoyaankaas oo sometimes noqda qoyaan maaragtay isbedela hadba maaragtay meesha sida ay u bugto, oo marka hore ku bilowda color cadaan oo kale ah, laakiin marka dambe yellow ama grey oo kale noqda. Waxyaabaha oo maaragtay aadka bakteeriyooyinka keena, sidaan sheegayba, waxaa kamid ah sexual transmission diseaseska kuwa lagu kala qaado oo kamid yihiin chlamydiada, gonorrhea Soomaalida u taqaano jabtada oo kale, herpeska noocyo kala duwan oo genital herpeska ah, trichomoniasiska kamid ah. Waxaa kamid ah mycoplasmaha iyo ureaplasma. Intooda badan bakteeriyooyinka aan soo sheegay iyo viruska intaba waxay lagu kala qaadaa galmada. Waxyaabaha kale oo maaragtay keeni kara in uu qofkii halkaas ay aada uga saameysa, inkastoo ay jiri karaan xataa markii qofka bacteriada jirkiisa ku jirta aysan imbalance tahay oo aysan isku dheelitirnayn, oo markaas waxyaabaha sida bacterial vaginosis oo kale markay jiraan ay keeni karto. Waxaa iyaguna marmarka qaarkood saameyn ku yeesha hormone imbalancega oo maaragtay dumarka qaar haddii estrogenkooda uu low yahay, progesteronkuna uu high yahay, inta badan ay dhacdo in maaragtay lagu arko cervicitigaas oo kaleeto.
Waxyaabaha kale oo iyaguna keeni kara waxaa kamid ah haddii qofka isaga oo jiro awgeed u keentay uu markaa nooc kamida maaragtay kansarada oo kaleeto oo markaa radiation lagu sameeyo meeshaas oo loo isticmaalay oo markaa isaguna guduudkaas faraha badan uu jiro, laakiin geeskaas waa ka duwan yahay. Anagu waxaan ka hadlaynaa caawa kuwa caadiga ah oo infectionada caadiga ah ay keenaan. Waxyaabaha kale oo maaragtay qofka uu marka qaarkood lagu arko, waxaa dhici karta markii uu jameec dhaco oo kale, haweeneyda haddii la qabo oo kaleeto, inay mar walba isku aragto dhiig markasta oo jameec dhacay kadib oo kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan waxaan isku soo duuduubno, waxaana nidhi maaragtay infectionka halkaa ku dhaca wuxuu keeni karaa in uu haddii siday u kala culus yihiin bakteeriyooyinka keenay ay ka saameyso gabadha maaragtay ilmagaleenka gudihiisa uu ku faafo haddaan qofkii laga daaweynin. Sometimes waa asymptomatic oo qofku maba dareemo, markaasna tubeskii ay kaga dhacdo, sida chlamydiada oo kaleeto oo qofku uusan isbaba ogeynin oo mar un laga test gareeyay chlamydiadaas oo lagu arko oo markaa ay tuubooyinka maaragtay wax ka gaarteen xaggii dhasha ay dhibaato uga keento, oo maadaama labada tube ay yihiin dhuumaha meesha ay ka dhacaan bacrimintu. Waxyaabaha kaleeto oo haddii qofkii uusan meelaan daawo lahayn joogo oo sida sexual transmission diseasekaasi uu ku dhacay oo markaa ilmagaleenka afkiisa aada uga saameeyay, inuu qofkaasi xataa ay keeni karto in pelviga oo dhan ama qeybta hoose oo macdanta ilaa gumaarka ilaa caloosha inta hoose oo dhan ay aada qofka u xanuunto, oo gumaarka wareega oo dhan qofka uu xanuuno, oo sometimesna ay qandho ku qabato. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha waxay ka mid yihiin keeni kara maaragtay ilmagaleenka afkiisa in uu maaragtay inflamed noqdo, kadibna infectionkaasi uu maaragtay qofku ku dhaco oo maaragtay ay ka saameyso waxyaabo badan. Sidee lagu ogaadaa weyaan? Waxaa lagu ogaadaa dhakhtarku markuu eego ama nurse-ka qofkii markaa ku shaqa lahaa, ama marka smear testka laga qaadayo kale la arko oo la dhaho, "Oh, ilmagaleenka afkiisa aad buu u gaduudan yahay, maaragtay waa infected ama inflamed." Markaas kadibna markaa dhakhtarku uu baaritaan u sameeyo, baaritaankaas oo noqon kara in maaragtay meeshaas laga qaado dheecaamo, sometimes smear test loo sameeyo qofka, oo markaa la ogaado waxa ay yihiin iyo maaragtay sida ay u kala horeeyaan. Waxaa dhici karta sidoo kale virusyo halkaas ku dhaca isaga laftirkiisa, sida maaragtay HPV-ga oo kaleeto ama herpes simplex oo kale, oo halkaasna isaguna saameyn weyn ku yeesha. Waxaa kaloo jirta waxyaabo badan oo maaragtay dumarku isticmaalaan, sida shaambooyinka lagu qubaysto marka bathka la gelayo oo maaragtay ay ku qubaystaan, ama kuwa shaambooyin caadi oo gabadhu ay dumarku isticmaalaan inay hoosta isaga dhaqaan oo kale, iyaguna inay keeni karto irritationkaas ama inflammation inay ku sameyso ilmagaleenka afkiisa. Waxaa dhici karta dadka sokorta qaba oo kaleeto iyagu inay u nugul yihiin inta badan in infection uu hoosta kaga dhaco oo markaa iyagana lagu arko. Waxyaabahaasoo dhan isku duuduub waxay noqon karaan waxyaabaha keeni kara maaragtay cervicitiga. Ka hortag ahaan waxa fiican waxaas aan soo sheegay oo dhan in dadku maaragtay aada uga taxadaraan, iyo isla mar ahaantaasna in qofka dumarka ah maaragtay inay inta badan ku xiran tahay dhakhtar si markaa loo ogyahay ilmagaleenka afkiisa iyo guud ahaanba xagga caafimaadka dumarka oo qeybta maaragtay macdanta ama gumaarka oo kaleeto. Soomaalidu iyagu aalaa badan waxay u yaqaanaan infectionka noocaas ah midka la iska gubo oo maaragtay ilmagaleenka afkiisa inta badan laga gubo, marka ay ka mid tahay qeybaha daawooyinka qaarkood la siiyo, inkastoo ay jiraan suboostooyin maaragtay uu qofku maaragtay isticmaalo ama pessary hadba qofku siduu u yaqaano, iyo dawooyin kale oo lagu daweeyay intaba. Markii markaa ay jirto waxyaabaha qaarkood oo laga identify gareeyo in laga qaado biopsy baa dhacda oo markaa la fiiriyo nooca maaragtay jirada oo meeshaas virusyadoo kale oo ka haya. Sometimes waxaa dhacda in lagaba gubo meesha oo ilmagaleenka afkiisa inta badan la gubo. Xalqadan waxay ku saabsanayd maaragtay cervicitigaas iyo sida lagu kala qaado iyo waxyaabaha keena intaba. Hadda waxaan furi doonaa qadadka taleefanada oo markaas aan maaragtay nagala qeyb qaadan doonaan dadku barnaamijka, si ay maaragtay iyaduna oraahdooda uga dhiibtaan iyo maaragtay wixii ay u baahan yihiin in laga caawiyo intaba. Cervicitiga alaaba marka uu meeshaas maaragtay ay ku dhacdo oo dhakhtarku eegayo oo kale maaragtay ilmagaleenka Afkiisa waxaa arkaysaa in meeshu ay gaduudan tahay, sometimes bararan tahay, isla mar ahaantaasna aad moodid sometimes in lagu arko xataa waxyaabo badan oo sida cyst Nabothka oo kaleeto oo iyaguna infection ku yimid, oo markaas inta badan markaa qofkaas laga gubo. Waxyaabaha aan yiri maaragtay severe inflammation hadduu dhacay oo kaleeto oo maaragtay qofkaasi uu ku kala qaaday galmada ay dumarku iyo raggu ku kala qaadaan, waxyaabaha ka waaweyn sida maaragtay sexual transmission diseaseska oo kaleeto, kaasna waxay keeni kartaa inta badan inay saameyn ku yeelato ilmagaleenka afkiisa. Ugu horeynta waxaan idhi gonorrheaha ama Soomaalidu u yaqaanin jabtada oo kale, isagu waa keeni karaa. Chlamydiada oo kaleeto hadday ku dhacday oo qofku marnaba ogeyn oo uu iska watay, oo sometimes aan idhi inay hoos u dhaadhacdo oo maaragtay ilaa iyo dhuumaha ay qofka ka saameyso, oo isla mar ahaantaas aan qofna inta badan aan lahayn symptoms ama wax lagu garto, oo uun qofku un la kulmo markii laga qaadayo test la ogaaday inay positive tahay, isla mar ahaantaasna ay qofkii amaba damage u gaarsiisay ama marka qaarkood waxaa la ogaadaa chlamydiada qofka markii isagoo aanba lagaba ogeyn oo laga testi garaynin, oo laakiin ay dhuumahoo kale ka xirto, oo gabadhii marka ay uur yeelato oo maaragtay ay dhacdo inay ectopic noqotay meeshaas dhuuntaa xiran awgeed, kadibna markaas qofkii in la yiraahdo oo chlamydia halkaa ku dhacday oo maaragtay laga testi garay inay ahayd chlamydiada wixii maaragtay keenay in gabadhaasi ay maaragtay ectopicada xataa ay ku lead garaysay. Waxaa ka mid ah iyaguna sidaan soo sheegay waxyaabaha keeni kara inay maaragtay cervicitigaas lagu arko trichomoniasiska oo kale. Trichomoniasisku waxa weeyaan waxaa lagu kala qaadaa sexual transmission disease uu ka mid yahay, galmada lagu kala qaadaa. Marka uu ilmagaleenka afkiisa qofka ka saameeyo, dhakhtarku marka uu fiirinayo wuxuu u muuqdaa sidii strawberryga oo kaleeto, wax gaduudan oo dhibca dhibca leh oo kale ayuu noqdaa. Alaaba isagana maaragtay qofkii laga daaweeyo in maaragtay in daaweyntiisa loo helo. Waxaan qaadan doonaa qadadka ugu horreeya taleefanka, inkastoo maaragtay aan sugi doono qadadkaas. Waxaa dhici karta baan yiri in cervicitigu marka uu jiro oo kale ama ilmagaleenka afkiisu uu gaduudkaas, waxaa dhici karta qofku inuu isticmaalay wax allergy ku noqdo uu ku qaaday oo kaleeto, si waxyaabaha chemicalka oo kaleeta ama cinjir ay isticmaalaan oo ilmaha lagu kala ilaaliyo oo kale. Waxyaabahaas iyaguna keeni kara gabadhu markaa intay allergy ku qaaday in ilmagaleenkii afkiisii uu markaas uu noqdo maaragtay inflamed inuu noqdo, uu markaa ay dhacdo in uu meeshaasi ay gaduud tahay isla mar ahaanta. Waxaa kaloo dhici karta iyaguna waxyaabaha qaarkood device waxaa jiraan oo dadku isticmaalaan nooc ka mid ah tamponska oo kale. Hallo, qad baa ku jira laleeyahay. Ha walaal, waxaad ugu jirtaa si toosa barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid? Taleefonkaas wuu naga dhacay, mar kale ayuu qofkaas kusoo noqon doonaa. Taleefanada oo badan awgeed sometimes waxaa nagu noqotaa dhib inaanu hal mar ka wada qabano, oo maaragta qof dadku markay badan yihiin ay hadhow ku adkaato in taleefanka ay soo wada galaan hal mar. Waxaa dhacda oo kaleeto in markaa irritation ku yimaada nooc ka mida tamponska midka yiraahdaan oo gabdhuhu ay isticmaalaan, suuf ahaan u isticmaalaan, isagaa laftirkiisa inuu keeni karo irritationkaas. Waxaa keeni karta oo kale gaduudkaas ilmagaleenka afkiisa nabarka ku sameeya. Waxyaabaha qaarkood oo maaragtay dadka ilmaha ku kala dheeraayaan oo loo yaqaano diaphragmiska, haddii uu qofkaas uu marka allergy ku noqdo. Hallo.
Halo.
Haa walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Halo, si fiican kuma maqlo.
Waxaan ku yidhi walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid iyo maxaan kaa caawiyaa?
Haa, codka aada igu kaa gaaban xaggaaga. Hadda aniga maqlaysid, magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiya, waxaan kasoo wacayaa London.
Hadda ma ii maqashaa?
Ya?
Hadda si fiican ma ii maqashaa?
Haa, hadda xoogaa.
Okay, microfoonkaygana waxaan isku dayayaa inaad si fiican bal Ani adigu aan isu maqalno. Haye walaal, anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Sacdiya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa iga qaldama dhiigga caadada. 6 bilood iska maqnaana, maru iska imaana, 3 bilood oo maqnaana, maru iska imaana. Markaa dhakhtarka tegana waxaa laygu dhahay thyroid baa qabtaa. Dhakhtar private a igu dhahay thyroidkaaga low ah.
Thyroidkaaga hadduu low yahay, daawo in lagu siiyo waayo. Marka waxyaabaha Waxa dhacda, ii dhamaystir hadalka markaas, kadibna ani adiga aan wada hadalna.
Ya. Ha, agekayga waxaa waaye 38.
Hore maa thyroidka lagugu sheegay mise waa wax hadda kugu cusub?
Waa wax igu cusub, weligay maana maqalba oo degaan ka maqli jiray thyroidka, laakiin waa wax hadda igu cusub. Markaan tegay dhakhtar waxay igu dhaheen thyroidkaaga low ah, marka saas weeye, korkaa jirkaagu balance ma lahan. Waxbay igu soo daldaleen kuwii oo NHS-kana, waxba ma qabtid, maxay heeto, dietkaaga aad, maxay heeto, vitamin D-ga cun, waxaas ay igu dhahaan.
Okay. Horta waa lagu celiyaa haddii marka hore qofka la arko in thyroidka ama looga shakiyo ama dhiigga mar kalea lagu celiyaa, dhowrkii biloodba maraa lagu celiyaa. Caadadana way dhici kartaa in qofku thyroidka markii uusan u saxsanayn ama ku yaryahay ama ku badan yahay, macnaha marku thyroidku ama underactive yahay ama maaragtay
Ha, mayna maqalkaaga aad baa low hadalka iigu yahay walaalay, hadalkaaga.
Injineerkan wuuna maqlayaa kolleyba. Hadda si fiican mii maqashaa?
Ha, hadda xoogaa runta.
Okay, taleefanka igala soco si aad maaragtay aniga adiga isu maqalno, TV-gana iska gaabi.
Ha, TV maba jooga, banaanka jooga.
Okay, marka Facebooka maa nagala socotaa?
Ha.
Okay. Run ahaantii markii caadadu ay maaragtay qofka saasoo kale 6 months ay ka qaldan tahay, horta waxyaabaha ugu horeeya qofka in hormoneskii caadiga ahaa oo FSH-ka iyo LH-ka iyo prolactinka iyo waxaa in laga qaado, in maaragtay hormoonadii oo dhan laga qaaday ku qurxoon tahay si loo ogaado exactly waxa maaragtay cause gareynaya. Secondly, hadiiba ay dhacday in lagugu sheegay thyroidka, wuu ka mid yahay waxyaabaha thyroidka hadduusan maaragtay underactive yahay oo kaleeto in ay keento in maaragtay uu ka qaldamo qofka, gabadhu inay caadadu ka qaldanto. Marka haddii thyroidkii ay kasoo wareeg, weli ma ku jirtaa line-ka?
Ha, si fiican ku dhegeysanaya oo ku jira walaal.
Ha, marka in lagu celiyo mar kale. Hadda meeqaa kasoo wareegtay waqtigii thyroidka lagaa qaaday?
5 bilood camal.
5 bilood camal, okay. Bal mar kale ku celi. Midda kale, ma laga yaabaa in maaragtay qaladkaasi haddii ma laga test garay, nacam, inaadan uur lahayn oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan?
Ha, maya, malihi, waa laiga qaada.
Waa lagaa qaaday inaadan
Dhiiggaa laiga qaada, kaadidaa laiga qaaday.
Kaadi waa laga qaaday, okay. Dhakhtarka marka waxaa ka codsataa in aad tiraahdid igu celi mar kale thyroidkii oo aan maaragtay meel private aan tegay, waa saas bay igu yidhaahdeen. Marka isagiina inuu mar kale kaa qaado iyo hormoonada caadiga ah oo dumarka iyaga laftirkooda in la qaado mar oo la fiiriyo ayagaas laftirkooda inaan waxyaabaha qaarkood ama aysan qaldanayn ama aysan kacsanayn ama aynan high ahayn ama aysan low ahayn oo aysan kaa hooseynin. May garatay?
Ha.
Midda kale, dhakhtarkana ka codso inuu maaragtay xataa scan kuu diro oo maaragtay uu si fiican kuu baaro xagga dumarka, uu maaragtay ama dhakhtar dumareed kuu diro oo isbitaalka weyn kuu xawilo, maadaama 6 bilood arrintaada tahay.
Ha, mahadsanta baay.
Adaa mudan.
Dhakhtarkiina xaguu ku yaalaa, dhakhtarka adinka inii furan?
West London. Injineerka waa kaa hadda iyo maaragtay shaashadu kaa tusaya. Annaga waxaan ku naalnaa westiga, maaragtay Hanger Lane iyo Stonebridge inta udhaxaysa, Crown House, daarta TV-yada Soomaalidu degan yihiin ayaanu second floorka ka nahay maaragtay. Waxyaabaha maaragtay marka aan ka hadlayno hadda gabadhaas oo kale, su-aasha ina weydiineysay oo soo weydiisay oo kale ah in qofkii maaragtay uu dhiiggii caadada uu ka qaldan yahay. Dhiigga caadada waxyaabo badan ayaa keeni kara uu ka qaldamo. Qofku markuu dhiigu ka qaldamo.
Waa in qofkii baaritaan maaragtay oo proper baaritaan ah qofkii loo sameeya. Haddii maaragtay ay ahaan lahayd in hormoneska oo kale laga qaado, oo hormoonadii xaggii caadada, kuwii hadda gabadhaas oo kale thyroid bay ka cabanaysay. Thyroidku hadduu qofka ka qaldan yahay ama maaragtay low yahay ama high yahay, inta badan waxaa dhacdaa inuu maaragtay caadadana uu ka qalqaliyo. Qad baa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Hallo.
Haa, salaamu calaykum walaale.
Waa fiicanahay.
Haa, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo waxaan kaa caawiyo.
Waa mahadsantahay, ma wax iga caawinaysa.
Haa, qadkaas wiilkaas wuu naga dhacay, waan ka xunnahay. Qadka xiga, hallo. Marka markii aan ka hadlayno maaragtay xagga caadada oo waxyaabaha keeni kara in maaragtay ay caadadu qaldanto uun soo sheegay, hormoneskaas oo kalaa kamid ah hormoneska caaga dumarka. Sometimes waxaa dhacdaa in maaragtay prolactinka caanaha naasaha ay maaragtay ama high tahay oo kale ama ay aada low u tahay, iyadaasna maaragtay saameyn weyn ay u geysataa maaragtay inuu caadadu ka qaldanto qofka. Haddii maaragtay labada kale FSH iyo LH oo kale aysan isku dheelitirnayn oo kale, sometimes LH uu aada high u yahay, iyadana way dhici kartaa in maaragtay gabadha caadadeedii ay ka qaldanto. Waxyaabaha kale oo qofka aan aada ula talino waxaa kamid ah haddii weightku aada u weyn yahay ama miisaanka gabadha uu aada u buuran tahay oo kale, iyadana waxaan kula talinaa in miisaanka la dhimo si maaragtay uu caadada qofka ugu saxanto, oo maaragtay xagga fertilityga xataa waxyaabo badan oo qofka maaragtay ka saameyso weightka oo kaleeto, weightku inuu yar yahay. Waxaa fiican oo kale isagana in mar uun qofkaas haddii uu ka cabanayo in maaragtay caadadii qaldan tahay, in la iskaan gareeyo oo la fiiriyo maaragtay ovariga oo la eego ilmagaleenka gudihiisa. Waxyaabo badan ay kamid tahay maaragtay baaritaanada noocaas oo kale ah in loo sameeyo. Caawa waxaan ka hadlayay cervicitiga ama waxyaabaha keeni kara ilmageleenka afkiisa markii inflamed noqoto. Waxyaabaha aan soo sheegay waxaa kamid ah, waxaa dhici kara qofku markuu irritation la kulmo oo maaragtay ilmagaleenka afkiisa ah inay keeni karto, infectionka oo kale inay keeni karto, iyo waxyaabaha qofka oo maaragtay uu isticmaalo oo maaragtay sida shaambooyinkan niri lagu qubaysto, bathka lagu galo. Markaanu leenahay qofka inta badan bathka iyo inay showerka sameeyaan, showerka aada loo qaataa waaye. Waxyaabahaas oo kale irritationka waxay aada ugu badan yihiin dumarka isticmaala bathka oo ku shuba shaambooyin kale nooc nooc ah, markaas keeni kara irritationkaas, oo markaa shaambada haddii gudaha qofka u gasho keeni karta in ilmagaleenka afkiisa ay irritation ku sameyso, markaa halkaa inflamed noqoto. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo, hallo. Ha, si fiican isuma maqalno. Waxyaabaha kale oo dhici kara ilmagaleenka afkiisa inay gaduudato waxaa kamid ah ama uu infection ku dhaco maaragtay cervicitiga, sexual transmission diseaseska noocyo badan oo ku jira, sida maaragtay bakteeriyooyinka qaarkood, gonorrheaha, chlamydiada, herpeska, trichomonaska, mycoplasmaha iyo ureaplasmaha, intaba oo kulligood lagu kala qaado galmada ayaa keeni karaan. Hallo. Si fiican engineer uma maqlo qofkaas. Marka Haa, calaykum asalaam walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka.
Halo, asalaamu calaykum. See tahay, fiican tahay?
Haa walaashiis, magacaaga, meeshaa nagala soo hadlaysid? Aniga si fiican aan kuu maqlo.
Aba Codkaaga igu gaaban, ku maqlaaye.
Adigana ma TV-ga nagala socotaa mise Facebooka?
TV yaan kaala socdaa.
Okay, hadda codkaygii ma kuu dhaamaa sidii?
Wallaahi waa igu gaaban yahay, laakiin waa ku maqlaaya hadda.
Okay, engineer, codka gaaban ay gabdhuhu leeyihiin. I hope inay dhinaca kale ka xaliyaan. Anigu si fiican aan kuu maqlaa, codkaaga aada iyo aada fasiix iigu yahay. Hadda may maqashaa?
Ha, hadda kasta waa ku maqlaaya, sida hor kasta wuu dhaamaya.
Okay walaalo, waan ka cudur daaranaynaa insha Allah in injineerkuna intaa xaliyo. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Abay, magacayga waxaa la dhahaa Saara, waxaan joogaa wadanka Netherland aan joogaa.
Xagee ka joogtaa?
Abaa, waxaan ka joogaa meel la dhaho Kortenhoef.
Okay.
Waxaan doonayaa, abaa, inaa iga caawisid. Maxay ahayd tole, waan xanuunsanahay. Dhiigga waagi hore waa ii, waagan gabadha ahaa waa ii roonaa. Babyaan dhalay, babyga operation aan ku dhalay. Marka operation baan ku dhalay, dhiiggii waa hadda sidii hore yani aan ahaa hadda wuu ka yara soo xumaaday. Markuu dhiig caadada iigu dhacdo, 3 beri dhiigga igama soconaya, yacni kaadadeeda camal uu soo raacaya. Kadib dhiiggaygi sidii uu u socon jiro u soconaya, dhiig badan, xanuuno yar yaroon isku arkay oo yacni mandhicirkoo kale ah. Dhakhtaraan tegay, marka waa la ibaaray. Waxayna iigu dhaheen waxaa normal waaye, xanuun ma ka qabtid, hataa dhiigaga iga qaadin dhahayn kansar iyo waxaasaan kaa baareynaa. Marka waxba ma qabtid ay igu dhaheen, waa fiican tahay. Marka ma aqaano waxa koosgareeyay dhiiggaasiti. Dhibkaas ma aqaano waxa meesha ka imaaday.
Macnaha Saa u fahmay, dhowrkii baroo caadada ayaa maalmaha hore aan dhiig badan kugu dhacaynin.
Haa, marka hore, waagi hore caadiyaan ahaa. Dhiigga markuu igu dhaco way iga dhiiggayga caadi normal oo iska ah, laakiin hadda markaan operationka galay oo cunuga la igu qalay kadib, dhiiggayga markuu igu dhaco dhiigga 3 beri dhiigga waa igu yani igama soconayo, kaadadu soo raacaya. Kadibna dhiiggii haddana 3 beri kadibna normal oo noqonayayo, dhiiggii wuu caadigiisuu noqonaya, waa iga soconaya ilaa iyo 8 beri wuu iga soconayaa.
Su-aal aan ku weydiiyo, waxaa i tiri dhiiggay markaan caadada qabo kaadidu soo raaca, maa i tiri?
Haa, marka hore, marka ugu horeynta igu dhaco dhiiggii, yacni kaadadeyda luu soo raacayaa markaan kaadinayo bisaan arkaya dhiig.
Kaadida soo raaca, okay. Kaadida haddii dhiigu soo raaco caadada, micno kaley sameyneysaa, ma garatay? Marka haddii uu fistula jiro oo kaleeto oo maal macnaha goormaa ilmahan goormaa macnaha meeqa jir waay cunugaaga intuu hadda qaliinka ka joogtid?
Hadda cunugeyga waxaa waaye 3dii sano waxaa uga dhiman wax yaraa uga dhiman.
Oo
2 sano iyo xoogaa waaye.
Hadda markaas fistula ma noqon karo, intaa ma wadan kartid, ma garatay? Waxaa sameysaa somehow qofka markii maaragtay hormoneska, progesteronka oo kale, labada nooc ee hormoonka, estrogenka iyo progesteronka oo kale, progesteronka waxaa estrogenka labada wiig oo hore uu aada active u yahay caadada intaynaan maaragtay marka diyaarinteedu ay soo socoto hormoonada. Progesteronkana labada wiigoo dambe oo marka caadadu soo dhowda uu aada macnaha u shaqeynaya. Marka waxaa dhacda sometimes haddii gabadha progesteronku ku yaryahay inaan saasoo kale ku aragno, iyo overall haddii qofka uu anemic yahay oo macnaha dhiigaaga cas uu yaryahay oo kaleeto oo maaragtay iron la-aan qofkaas jirta ama dhiiggiisa cas uu yaryahay na way keentaa in dhiigga soo dhacayaana uu yaryahay, ma garatay? Marka ugu horeysa bal horta waxaa iska check garaysaa in irontaada iyo dhiigaaga cas uu fiican yahay, in uu maaragtay iyo tan xigtana dhakhtarka waxaa ku tiraahdaa waxaa jira dhiig la qaado caadadu marka ay gabadha u tahay 21-ka, ma garatay? Maalintii caadada kugu dhacday ayaa waxaa jiraan qaarna waxaa la qaadaa caadada maalinta 3 tahay oo isku waqtiga caadadaas ah. Mid waxaa jira marka progesteronka oo kaleeto oo 21-ka marka gabadha laga joogo maalintii caadada ku dhacday la qaado. Bal kaa ii samee dheh haddaan progesteronkaas keenin inuu yaryahay iyo maaragtay in aan dhiigaaga cas oo guud ahaan uusan yareyn oo markaa dhiiggii soo dhacayay oo qofka gabadha caadada ku dhacayna ay yaraantaas keenayso, ma garat? Gabadhaas hadee i maqlaysa.
Alla, codkaaga wallaahi aada u gaaban yahay, TV-gan kaa dhegaysanayaaye.
Injineere, hadda si fiican mii maqashaa?
Codkaa igu gaaban, TV-ga haddaan kaa dhegaysto dhib meelaan oo damiyey telefoonka.
Laakiin hadhow aniga adigii ma ismaqlayn, anigaa teleefonkan kaala socon karaa, ma garatay?
Okay, wax yar iigu soo celi, waa ku baryayaa, TV-gan kaa dhegaysan telefoonka waa jarayaaye.
Haye, waaya. Intii hadda aan sheegay, TV-ga si fiican ma iiga maqashaa marka?
TV-ga si fiican u maqlaa, haa, telefoonka igu gaaban.
Haalona teleefonka waa waxa kugu gaaban, TV-ga ma aha.
Haa, TV-ga caadiyan u maqlaa, TV-ga codka u furanaa.
Okay, TV-gana codka u furo.
Injineeratii gabadha si fiicanay maaragtay TV-ga uga maqlaysaa ee taleefanka codkiisa ku gaaban yahay. Iyada aniga ayadoo isku maqlayno markii aniga i dhegeysanayso na soo wacdo, that's waxa ku gaaban. Marka hadda TV-ga ma igala socon kartaa?
Haa, bis TV-gan daarsan aan dheereysana.
Ha, aadna ha u dheereen si aynaan isku maqli waayin.
TV-gan kaala socda, ku celi marka.
Waxaan ku iri haddaan kuugu soo celiyo, waxa aad ka cabanaysay oo ahaa marka ay caadada kugu dhacdo ayaa 3da beri oo ugu horeysa ayaan si fiican macnaha dhiig wanaagsan uusan kaaga soconaynin. Marka waxaan ku iri waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haddii wax general ahna way keeni kartaa oo qofku markuu anemic yahay oo kaleeto oo aad ama irontu aada ugu yar tahay in dhiiggii caadada uusan si fiican gabadhii ugu dhacaynin oo quantity-ga aada u yar, ma garatay? Taas hadday jirto oo kale dhakhtarka iga test garee dheh oo maaragtay irontaada iyo inaadan anemic ahayn dhiiggaaga cas ha kaa baaro. Hadduu markaa yaryahayna daawooyin ku siiyo kor kuu soo qaada si markaa cadadii dhiigga kugu dhacaysana ay u badato. Waxaa kaloo dhici karta in hormoonada qaar ay yaryihiin sida progesteronka oo kaleeto ama guud ahaanba, marka inuu asagana kaa qaado hormoonada oo caadada markii 3 tahay qofka la qaado, 3 beri qofku markii caadada maalinta kugu dhacdo maalinta saddexaad hormoonkaasoo maaragtay iyadana la qaado sida FSH-ka, LH-ka, prolactinka iyo isla caadadaas maalintii 21 kuu tahay, macnaha maalintii caadada kugu dhacday maalinteeda 21aad in markaas ay isagaana progesteronkaasi la qaado uu haddii uu yaryahay ay keeni karto inuu maaragtay caadadu maalmaha ugu horeysa ama madow madow ku bilaabato ama aysan si fiican aysan qofka ugu dhicinin. Iyo guud ahaanba haddii hormoonka uu maaragtay kaa baaro oo markaa uu kula xaliyo haddii markaas kor usoo kacdo oo maybe 3 bilood oo kale hadduu biil ku siiyo si fiican maaragtay hormoonka jidhkaaga ku jiro intuu isugu dheelitirmo aad markaas aad kaniinigan 21-ka Soomaalida u taqaano vintuunaha oo kale wuu kuu sixi karaa oo 3 bilood qofku markuu qaato maaragtay ironta iyo fitamiinadiisana uu qaato kor ahaana haddii aan markaa qofku anemic ahayn ama dhiig cas ku yareyn oo kaleeto in kor loo soo qaado. Marka I hope inaa hadda si fiican iiga maqasho TV-ga. Injineere qadka xiga. Waan ka cudur daaranaynaa caawa dumarkana soo wacayo oon taleefanka si fiican aynaan uga wada isaga maqli kari weynay, laakiin aan filaya inay TV-ga ama Facebooka qofba meesha uu nagala socdo uu markaa uu maaragtay jawaabtaas uu aan bixinayo uu maaragtay si fiican uu u dhageysanayo. Barnaamijkaygii run ahaantii uu gabagabo ku dhow. Inkastoon ka cudur daaranaya caawa maaragtay in si fiican sidii la rabay aynaan isku maqlaynin gabdhaha telefoonka soo diraya oo kale. Qad kalaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, qadadkeena caawa waa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid? Gabadhaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma ismaqalnayna? Aniga adiga si fiican isu maqlaynaa?
Haa, waan ku maqlaa abaayo.
Hay walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo waxaan kaa caawiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Muna, waxaa kasoo hadlaa Bristol.
Haye Munabay, maxaan kaa caawiyaa?
Abbaay, maanta waxaan qortay number kaleetaan ka qortay shaashada, laakiin gabadha iga qabatay xafiiska isbitaalka waxay igu tiri muxuu ahaa iisoo dir adresska isbitaalka. Marka maalmihii ay shaqeynaysa doctoresa caro aan garan waayo marka.
Ayada nambarka gabadha markaa maalinta cadna soo wacdid gabadha ayadaa markaas time tableka oo macnaha wiiggaas waqtiga aan shaqeynayo ayadaa kuu sheegaysa insha Allah.
Haa, saasaa rabaa, saasaan u baahnaa.
Haya, haddaa wax su-aala qabtidna go ahead, haddii kalena insha Allah gabadhaa kula xalinaysa taas ya.
Haa, ma ilaa dhakhtarada toos u arkaan jeclaa.
Insha Allah way arkaysaa, laakiin gabadha markaa lasoo hadashid ayaa asbuuc walba waxay kuu sheegaysa, waana aniga waxa kula hadlaya. Marka Marka ayadaa gabadha kula xalin doonto maalmaha aan joogo wiig kasta, ayadaa markaa kuu sheegaysa insha Allah.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay walaal.
Haya walaalkaas. Barnaamijkan oo caawadii aan caawa uga hadlayay maaragtay symptomska, maaragtay cervicitiga, waxyaabaha lagu arko qofka ama gabadha markii ay qofka dumarka ah uu ilmagaleenka afkiisa maaragtay symptomskaas ka jiraan. Qad kalaa ku jira laleeyahay. Hallo, telefoonkaas injineer si fiican ma u maqlo. Qadka xiga. Marka waxa dhacda in symptomska lagu arko marka ama astaamaha lagu arkayo qofku markii cervicitigu jiro ama ilmagaleenka afkiisa uu gaduudan yahay, waxaa ka mid ah in qofku discharge badan leeyahay oo sometimes markii intercourse dhaco ama jameec dhaco uu abnormal lagu arko vaginal bleeding oo kaleeto oo mar walba ah. Iyo waxaa kaloo dhici karta xataa laba caado, qofkii caado iyo caadada kale inta udhaxaysa in dhiiggaas lagu arko. Sometimes in lagu arko maaragtay pelviga ama gumaarka ama macdanta inta ku xeeran oo kale iyo maaragtay iyo abdominalka, lower abdominal pain ah, in xanuun uu qofkaasi ka qabto caloosha ama gumaarka inta maaragtay gumaarka ku fadhiyo oo marka. Ha, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Aywa doctoraysa, waxaa iga caawisaa, waxaan nahay dhalinyaro arday ah. Marka taqriiban laba qof ayaa waxay ka cabtaa marka inta badan cabur sanka ah, ma garatay?
Annaga caawa barnaamijka aan ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay maaragtay xaggii dumarka iyo cervicitiga. Marka waxaan ka xumahay, ma aha barnaamijkii saxda ahaa oo taas ahayd, ma garat? Haddii mawduucaas markaan ka hadlayno oo kaleeto aadna soo wacdi will be okay, laakiin hadda waxaa jira dad badan oo nagala socda Facebooka iyo maaragtay iyo TV-gaba oo maaragtay un khaasatan aan mawduucan caawo aan uga hadlayay. Marka waa ka xumahay. Qadka xiga. Mawduuca caawa aan ka hadlaynaa waxa weeyaan cervicity, ma uusan quseyn maaragtay mawduuca uu wiilkaasi doonay inaan kala discuss karayno ama ka caawino. Waan ka xumahay arrintaas. Qad kalaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, wax ka soo hadlay magaalada Manchester.
Haye, maxaan kaa caawiyaa uma Cabdiraxmaan?
Walaalay, waxaan rabay inaad iga caawiso, yani waxa igu dhacday in doora iminka waan xanuunsaday. May maqlaysaa walaalo?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa.
Ha, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday, markii dambe waxaa igu dhacday sidii magaranaysa dumarka walacay oo kale aan noqday. Kabacdi, may maqlaysaa walaalo?
Si fiican aan kuu maqlaa, haa.
Ha, markaa markii aan sidii walacii oo kale igu dhacday, waan xanuun, calooshii bay soo weynaatay, soo baxday, caadadiina caadi baan u helayaa. Marka iminka dhakhaatiirtiina iskaan way saareen.
Hadda ka hor hore ilmo ma u dhashay?
Jirto.
May maqashaa? Waxaan ku yidhi hadda ka hor ilmo hore ma u dhashay?
Haa.
Okay, meeqa caruuraa leedahay?
Haa, ilmaan leeyahay hadda.
Hal ilmaa leedahay. Marka uurkaas qaaday misedan oo kalea dareemaysa?
Maya walaal, maan dareemeyn, caadi yani caadi maan helin, wax maan helin, caadi baan ahaa. Marka maxaan dhahday, Afrikaan qabtay, Afrikaan kusoo guursaday, halka baan imi, waan xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday adigu 4 bilood sidii wallicii oo kale aan u jiifay. Markii dambe adigu dhabar xanuun fara badan, hawl badan bay ku dhacday. Marka markii dambe saan isu lahaa de waa iska xanuun kale, caadadeeda inaanan mar qura waayin ayaa markii dambena waxaa dhacday inaan sidii magarasa calooshii soo buuratay, way soo weynaatay.
Uurna ma jiro?
Marka dhakhaatiirtiina waxay ku dhahan laba iskaan bay mariyaan, wax allaale waxaan kuga haynaa ma jirto.
Uurna ma jiro?
Haa.
Caadadii laakiin kugu dhacaysa?
Haa, caadadii caadi xilligeedii bay ku dhacaysaa.
Haddii caadadii xilligeeda kugu dhacaysay, macnaha qofki inuu dareemo ma aha in uur jiro, ma garatay? Because waxay haddii caadadii imaanayso qofkii uur ma lahan, soo ma garan inta badan.
Sax.
Maxay kaaga qaadi waayeen swabs, macnaha liicaame iyo wax lagaa testi gareeyo hoosta si loo ogaado maaragtay waxaas aad ka cabanaysay oon inaysan wax kale ahayn ama infection oo kale jirinin, maadaama aad tiri wareegga dhan aad ka cabanaysay?
Walaalay, way iga qaadeen. Marka dhiigi meel walba way mariyeen, wax walba way iga qaadeen. Waxay ku dhahan wax allaaliya wax ku haya ma garanayno.
Okay, uurkii way fahmeen inaan uur jirinin, way caddeeyeen, laakiin tan ah baaritaanka ah inuu xanuunkan iyo waxa aad ka cabanaysid inay test gareeyaan oo macnaha swabskii lagaa qaaday oo smear test lagu macnaha qofka laga qaaday oo scan gareeyo, intaasna laguma sameyn miya?
Walaalay, maya, ima ismayn adigu dheecamada, laakiin dhiigag badan waxay iga qaadeen, maxaan dhahday, kamarad badan, wax badan bay mariyeen. Maxaan idhahday, markii 4tii bilood aan dhameeyena sidii wax garanaysaa ilmaan oo kale dhaqaaqay, caloosheeda waxbaa ka socday. Marka waxay leeyihiin yani intana sidii gabadh maaragtay xaamilaad oo kale wax ma qabsan karo, waan xiiqayaa, jaranjarada haddaan koro waan xiiqayaa, intana kore mar labaad kuma noqon karo, yani sidii gabadh xaamilaad oo kale. Haddana waxay leeyihiin wax alla wax kugu haynaa ma jirto. Ana dee caadadiina xilligeed bay caadadiin, laakiin markii hore wax loo heli jiray, ma garanaysaa, 7 days bay iga socon jirtay markii hore caadigaan ahaa, iminkana ilaa 3 cisho 2 cisho igu joogsanaysaa.
Okay, waxa aad ka cabanaysid hadday tahay nacam inaad dareemaysid adigoon uur lahayn keliya inaad uur leedahay, mise jiro kaloo zaa'id aha kuu dheer?
May, jiro kale wax ii dheer ma jiro. Markii horaan xanuunsaday mooyaane imika, laakiin dhabar xanuun mooye wax kaloo haya ma jiro. Wax kale dee culayskaan dareemayo, wax kale ma dareemayo.
Okay, culeyska aad dareemaysid markii scanka lagu mariyey, macnaha wax oo ama inuu fibroid jiro ama fiixi waxa kugumay sheegin, soo maaha?
May, fiix way iga baadheen, waxay ku dhaheen wax ama tan oo fiixaana way iga baadheen, may waxaasoo dhan waxba kuguma hayna igu dhaheen.
Hadda marka weli sidii maa tahay 4 bilood kadib?
Haa, sidii baan ahay. Adigu calooshii maalinba maalinta ka dambeysa way soo weynaanaysaa. Maxaan idhahdaa, caadadii xilligeed bay ku imanaysaa, laakiin 3 cisho 2 cisho iga soconaysaa.
It could be
Marka wixii aan qabsan lahaana dhabarkaasina aad buu i xanuunayaa, marka intaasunba isku bedel ku hayaa.
Markii ay swabka kaa qaadeen oo dheecaanka hoosta, hadda meeqaa kasoo wareegtay?
Walaali, waxaa kasoo wareegtay iminka swab caynkaasay gaban qaadeen, laakiin adigu kamarada iyobay geliyeen iyo dhiig dhiigag iyo waxaasay ga qaadeen, laakiin dheecaan igamay qaadin.
May. Okay, dheecaanka waxa ugu horeeya hadda in dheecaan lagaa qaado waayo. Maxaa dhacay de dhabarkaa ku xanuunaya, in la exclude gareeyo waa inaan infection pelvigana ka jirinin, dhabarkana ka jirinin, may fahamtay? Markaas kadib waxaa soo bixi lahaa macluumaadka ah macnaha haddii bacteria jirto oo kaleeto.
Okay, marka walaalay, bacteria markay jirto, yani calooshaada ma waxaad dareemaysa yani sidii wax qof oo kale camal ku dhex jirto, calooshuna ku weynaanaysa miyaa?
Maya, bacteriada waxyaabaha infectionka oo kugu dhacay oo kale noo sheegaysa, laakiin waxaan aad ka cabanaysid, sometimes waxaa dhacda dumarka qaar markii ay desire badan jirto ama ay rabaan inay nacam qofku aad u daneynayay ama aad u raadinayay inuu ilmo qaado oo kaleeto, symptomada noocaas oo kale oo aad sheegaysid ay dhacaan oo uu qofkii maaragta dareemaya. Laakiin mar haddii qofka la baaro oo loo sheego inuusan uur lahayn, inay ka degaan waayo symptomkaasi, macnaha qofkii inuu realize gareeyo inuusan uur jirinin mar haddii loo sheegay. Hadday intaasoo scan ku mariyeen oo aan wax dhibanana jirinin, macnaheeda waxay tahay uur ma jiro. Marka talada kale oo aan ku siinaya waxay tahay sometimes qofka inuu gaas caloosha ku wareegayo oo kaleeto oo uu u qaato in gaaska caloosha ku jira uu ku wareega oo kaleeto inuu uur yahay oo kaleeto. Marka hadday taas jirtana, waxaa jiraan dhakhtarka waa u sheegi kartaa marka inuu maaragta uu ku siiyo kaleeto wax airkaas qofka ka dejiyo oo kaleeto ama caloosha ka saara. Laakiin haddaan mar ilmana jirinin, inaad symptomska inaa ilmo leedahay uur ah aad dareentid maaragtay ma ahan. Qofka inta hore oo dhan oo aan loo sheegin ayuu markaa dareema, laakiin inta badan marka loo sheego inaan symptomskaasi jirinin, wuu ka degaa marka qofka oo wixii uu ka cabanayay. Marka waxaa ugu horeeya waxaa sameysaa bal horta inuu dheecaamada kaa qaado, dhabar xanuunkaas iyo maaragtay infection inuu guud ahaanba kaa baaro, may garata?
Sax.
Marka waa kaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay, insha Allah.
Adaa mudan walaale. Waxaan qaadan doonaa qad ama labo. Barnaamijkeygii wuxuu ku dhadhow yahay gabagabo. Daaweynta marka aan kasoo qaato, markii ka hadlayo ilmagaleenka afkiisa cervicitiga ku dhaca.
Waxyaabaha qofka laga loo sameeyo waxaa ka mid ah marka hore in laga testi gareeyo, in maaragtay uu iswaabadaas oo kale loo sameeyo, infectionka nooca uu yahay la fiiriyo. After that waxaa jirta marka in qofkii laba noocba loo daweeyo, in galeenka afkiisa la siiyo maaragtay suppository oo kaleeto qofka iyo antibiotic la isugu daro, ama aalaaba ay dhacdo in haddii meeshaas ay aada inflamed u tahay in qofka laga gubo oo maaragtay markaa ilmagaleenka afkiisa si uu si dhaqso ah ugu biskoodo. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, ha, asalaamu calaykum. Ma ismaqlaynaa ani adigu? Hallo.
Halo.
Engineer, aniga si fiican uma maqlo qadkaas. Qadka xiga. Waxaan caawa uga cudur daaranaynaa aada qadadka taleefanado badan iyo telefoonka oo igala soo hadlayaan dumarku inta badan inaynaan maaragtay si fiican isku maqlaynin. Guud ahaanba gabagabadii barnaamijka oo aynu ku jirno, markaa markii qofka la siiyo. Hallo.
Ha, halo.
Haa walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Si toos waxaad ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka ka baxayay Somali Cable.
Waxaan kasoo Holland, Nimco Maxamed baa la yidhaha walaal.
Nimca, maxaan kaa caawiyaa sharafee?
Waxaan walaal rabaa inaad iga caawisid. Horta in badan baan maaragtay aan adoo layfa aan rabay inaan kula hadlo, nasiibka wii soo geli waayey, mar waan ku heli waayey, aan ku xumay, laakiin caawa insha Allah inaan ku helay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa walaal su-aalan gudi. Waxaan gabadh yaraan ahay, imika 20 sano soo waan jiraa, 2 sanaa lay qabaa markaas.
Ood guri leedahay?
Haa.
Caruur ma dhashay?
May.
Okay.
Markaas halkii sano hore maan talagelinay inaan uur qaado, laakiin sanadkii dambe hadda ugu dambeeyay insha aan rajeynayay inaan uur qaado. Markaas wax allaale wax cilado dhakhtarka waan tegay, waxaa laygu dhahay markaa waa inaad hal sano inta lagu qabo, inaad hal sano, markaad hal sano lagu qabo haddii wax uur aad yeelan weyso markaasaan wax kula qabanayna. Markaa waan u tegay, wax allaale waxay igu sheegeen mar waxay leeyihin markaste waad caafimaad qabtaa, ayrankaaga waxaaga o dhan way fiican yihiin, aad baad wanaagsan tahay, laakiin iima marnaba iima sheegeen sababta ay aan uur qaadi kari waayey.
Hadda meeqa jiraa tahay? 20 iyo?
Ha, 20 jiraa.
20 aa jirta. Okay, 20 jir. Markii qofku wax horta sideedaba baaritaanka maaragtay dhinaca infertilityga ah, dadka aalaaba waxaa maaragtay qofka baaritaanka loo sameeyaa markii hal sano ayagoo aan waxba isticmaalin oo ilmaha isaga celiyaan oo kaleeto, in sanadka la sugo, macnaha qofka jaaniska halka sano markay wada joogaan kadib jaanisku wuu badan yahay, nacam, 80% uurka ku qaadi karaan qofku markuu dhalin yar yahay sanadka ugu horeeya. Adiga waxaa tiri sanadkii kan ka horeeyay waa iska ilaalinaysay. Ma daawo isticmaalaysa, biilkoo kale, waxyaabo kale, mise maadan isticmaalin daawooyinkaas?
May, wax allaale wax aan isticmaalan marka hore iskaga ilaalinaya ma jirin.
Waan gartay. Bes marka hadda markii dhakhtarku ku baaray muxuu kaa qaaday? Ma hormones buu kaa qaaday uu eegayo inay balansigooda okay yihiin? Ma ku iskaan gareeyay ultrasound uu gynecology ahaan muu kuu diray? Baaritaanku ku sameeyey noocay ahayd?
Wax allaale maaragtay bahalka hoosta la iska geliyo, laisku fiiriyo.
Iskaanka.
Kaasaa hal mar laygu fiiriyey. Markaas waxay eegayeen, may eegin uurkii waxaase, caadadana aad baan ugu xanuustaa, xaggaasay maxaa la idhahdaa ay eegayeen, way eegeen, waxay ku dhahay ayrankaaga waxaaga dhan way fiican yihiin, cillad aan kugu sheegi karno markaas cillad aan kugu sheegi karnaa ma jirto.
Dhiigagina ma kaa qaadeen marka?
May, wax allaale wax iga qaadan ma jirin, ma jirto.
Okay, waxaad ku noqoto waxaad tiraahdaa aniga hal sanaa la qabay iyo sanad ka horeeya oo aanan ilmaha aanan try garaynaynin. Waxa ugu horeeya qofka in laga qaadaa waxay tahay hormoneska, especially adiga maadaama aad dhalin yar tahay, hormoonada maaragtay sida LH iyo FSH inuu prolactinkana xooga saaro. Sometimes haddii prolactinku haa yahay ama agekaaga oo kale, waxaa dhici karta waxyaabaha sida polycystic ovary syndrome oo kale inuu ka exclude gareeyo. Marka iyo labadiinaba in laydin wada baaro, ma garate, ay ku qurxoonaan.
Ha, hal, sorry walaal, waan kala xagala. Hal maruu isaga uu hal maruu aan maaragtay uu iska soo qaaday waxaas, laakiin waxay yidhaahdeen isaga laftiisa way tijaabiyeen, dhib waxba ma dhiba ma jiraanay dhaheen.
Okay, bas marka adiga hadda waxaa kaa dhiman dhinacii dhiigaga, ma garatay? Inuu
Hay walaa, dhibka jira.
Ha, dhibka jira waxa waaye waxay wayna ku baadhaynba. Dhibka jira waxaa ka jira wayna ku baadhaynba. Haddii hadal baa markaad u tagtaba hadal baa lagugu soo dhamaynayaa bas, iyadoon waxba lagu sameyn, adoo niyadu kaa jabtaad mar ayaad ka imanaysaa oo wax allaal waxay kuusoo sheegeen ama waxaad ugu tagtay in laguu sharaxaan waxba laguu sheegin.
Okay, haddaad ku daashay publica, privateka xataa tegi kartaa magaalada aad degantahay. Soo Bristol maaha?
May, magaalada mayja Holland waaye, laakiin ma laha private.
Ha, Holland iga soo wacaysa, waxaan u maleeyay in privateka.
Ha, private ma laha.
Okay. Holland Soomaalida sometimes qofka horta waxay ku xidhan tahay Holland meesha uu ka degan yahay, laakiin waxaad moodaa Jarmalka dadka u furan oo inta badan ay aada u aadaan. Marka haddaad aragtaan inay maaragtay aysan caawimaad badan jirin xaggii publicada ah, private ahaan xataa taga dhinacaas Jarmalka. Obviously qofka way caawimaad way jirtaa age kastaba, marka inay idinka caawiyaan markaas in maaragtay hataa qofka waxaa jiraan daawooyin yar yar oo uurka inay ku qaadaan lagu saacido sometimes.
Ma
Marka haddaa aragtay dhinacaas dhib idinka haysto, privateka xataa iska taga maaragtay, ama Jarmalka oo kale idin dhow somehow, yeah.
Ha, laakiin matalan iminka oo kale hal sano haddaanad dee lagu qabay, de Ilaahay baa wixii waxa dee Ilaahay baa keenay ama habeen ama wada Ilaahay baa ogtaas xilliga wax imanayaan. Laakiin matalan oo kale markaad iminka hal sano aanad waxba isticmaaleynin oo waxba aanad isticmaalin oo caadi normal taydka xilli kastaale iska caadi uu ku imanaya dee, ama aad tegitaankiini waxaas oo dhan.
Wax kastaa iska dhici kara.
Macnaha waxaan ku weydiinaya maxaa cause gareyn karaa, macnaha dhib ma hadday jiraan?
Haa, agekaaga horta wuu yaryahay, macnaa janiskuna wuu badan yahay maadaama aa 20 sano jirtiin. Marka waxa fiican horta kow qofka waxyaabaha yaryarka oo simpleka ah aada looga eegaa, in hormoon yar laga qaado dhiiga oo tirahda, "Dhakhtarow, aniga hormoonka iga qaad, maybe caanaha naasa hadday kacsan yihiin." Si friendly hataa dhakhtarka haddaa ugu sheegto, waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Hoostoo kale swab inuu kaa qaado oo aysan infection oo kale kaa celinin inaa qaadid ilmaha. Waxyaabahaas yaryarka ah dhakhtarka wuu ka adag yahay, dhakhtarka oo maaragtay family doctorka ah. Hadhow marka hadduusa isagu waxba ka qaban karin oo kaleeto oo tiraahdid, "Aniga 2 sanay maraysaa, ii gudbi markaas qolada oo gynecologistiga, obs and gyniga oo isbitaalka." Markaas hadduu kuu gudbiyo, markaasaytan iyaguna kusii saacidaan. Of course saacidaad baa jirta haddii qofkii hal sano markuu qofku uu ilmuhu imaanin, markaasaa baaritaanka rasmiga ah la sameeya. Marka waad samaysay, laakiin in ay kuu maaragtay si qoto dheerna ay kuula howlgalaan oo maaragtay ay kuugu qabtaan hawshaas ay ku fiicnaan lahayd, ma garatay?
Haye walaa, xag kuwayga kuwana waxay dhib iskaga qabaan qofka maaragtay si kasta haddaad ugu tagto waxba dee hadal baaba lagugu soo dhamaynayaa, midh baa lagu qaban maayo, hadal baa lagugu soo waxa lagu saa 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 samee, iyagoon waxbaba waxay ku umalaynaya baca inaad hadalkaba lagu caafimaadayaba, ama haddaad wax u sheega tiraa saa saasaa jiro, weli waad yar tahay, maxaa sidan, maxaa sidan, sheeka kula gelayaan.
Waa run. Janiska mar walba waad yar tahay oo dee qofkii wuu dhalin yar yahay, laakiin midda meesha waxaa ku jirta ah haddii qofkii 2 sano uu guri lahaa, hal sano oo kamidana uu try gareynayay, uu qofkii markaa ilmo u baahan yahay, of course marka of course qofkii in la yaro saacido way iskaga fiicnaan lahayd. Sidaan kuu sheegay, haddii publicadii dhib kugu noqotay isbitaalkeedii, privateka orda aada, maaragta meelaha dibadda xuduudka dhinaca ka joogtid Holland, laakiin Jarmalka oo kale Soomaalidu aada u aadaan. Marka haddii meeshaas aad tagtiin oo kale ama aad isla Holland gudaheeda aad ka heli kartidba, saacidaaday kuu noqon lahayd markaas oo qofkii in laydinku saacido inaa markaas laydinka caawiyo inaad uur qaada gabadho ya.
Haye, aad baad mahadsanta walaal.
Okay. Waan ka cudur daaranaynaa caawa barnaamijkeena oo dadka qaar aynaan ismaqal iyo dadka qaarkood ay ku adkaatay inay maaragtay inay na soo wacaan. Codka oo gaaban awgiis ay aada uga qabanayeen, kastoon anigu aada u maqlayay. Barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay Somali Cable, dhammaan dadkii nagala socday Facebooka oo uu live ka ahaa iyo Somali Cable oo uu toos ka ahaa TV-ga, intaba waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii. Waxaa idinla socodsiineysay waa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu.